Ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa waxa uu deeq biyaa gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Salaxley. Deeqdan biyaha ah oo ka koobneed 8 booyadood ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha ururka Gaaroodi, Mudane Cali Xasan.
Ku aragtaa halkan aanu joognaa waa Maadhiyaal, waa halkaan labada booyado soo diray. Barkaddaa aragtaan booyadii labaad baa lagu shubay, waa lagu kala tegey xoolihii aroorkii. Waa aragtaan adhigii, adhigu waa aragtaan siduu yahay, inuu aada u jilicsan yahay. Dadkii baa ka daran oo dadkii waa wixii xoolihii iyo afwaraab gebigiiba ayay booyaddu ku dhammaatay. Sagxadday waxay ku jiraan iminka, taana ilaa hadhow baa lagu soo aroorayaa. Waa aragtaa xaaladdu say tahay. Ree Gaaroodiyow, eega adhiga, eega xoolaha, eega dadka, eega dadku. Maanta gurmad buu u baahan yahay, gurmad baa loo baahan yahay, fadhiga laga kacaa loo baahan yahay. Xaaladdii waa taa.
Gudoomiyaha deegaanka Maadhiyaal ayaa ka dareen celiyey deeqdan biyaha ee lasoo gaadhsiiyey, sidoo kalena waxa uu soo bandhigay baahiyaha ka jira deegaanadaasi iyo siday abaaruhu u saameeyeen xoolahoodii.
Waxaan ahay Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, guddoomiyaha Maadhiyaal baan ahay. Ilaa baryahanbaa qayladhaanta amba Gaarooda ha ahaato amba Sahan Barwaaqa ha ahaatee, waanu qayladhaanta waanu diray. Ilaahay mahaddii, waa tii 13aad ayaa imika lagu kala tegey booyadaha. Labada dhinacba way noo soo direen. Xooluhu wax meel gaadhaya ma laha, meydkooduna ilaa maxaa idhahdaaye beeraha, guryaha, meel walba wuu wadhan yihi. Way isla jilceen xoolaha iyo dadkuba. Haba yaraatee xooluhu ma laha meel ay wax ka soo daaqaan, xeraday ka dareeraan iyo waa isku mid halka ay u dareeraan. Marka Ilaahay baa gurmad leh. Waxaanu leenahay xoolaha in haddii wax lanoo hollan karo in waxay xooluhu maxaa idhahdaayey cunaan. Calool madhani waxba ma qaado. Maalkii loda ahaa marka ay waxay dhulka ka soo daaqda weydey, lugtaanu ku xidhnoo dacartaasaa noo garaacnaa. Gudoomiyaha Maadhiyaal, dadkii deegaanka Maadhiyaal saasay xooluhu maxaa idhahdaayey baktigoodii meel walba u yaallaa. Waa reer waxa weeyaan aniga guddoomiyaha Maadhiyaal haddana waa gurigaygii. Meydku saasu daafaha wuu yaallaa, guri walbana wuu yaallaa. Gaadiid waxaa noo ah dameero, dameerihiina way jilceen, aad bay u liitaan ayaguna. Markaa waxaanu leenahay bal iyagana waa gaadiidkii u dhaaminaya, iyana way isla jilceen. Markaa dameeraha xanuunno inuu ku jiro ayaanu filaynaa. Markaa bal inay qaybta maxaa idhahdaaye haddii ay jirto yaa dameeraha maxaa idhahdaaye wax lanoogaga qabto.
Gudoomiyaha deegaanka Sharmaarke ayaa isaguna ka hadlay deeqdan biyaha ah ee ururka samafalka ee Gaaroodi soo gaadhsiiyey.
Barakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Xaaji Cali Geelle, guddoomiyihii tuulada Sharmaarka iyo xadhxadhiga iskaashatada la yidhaahdo Indhafur baanu nahay. Mahadda u horreysa Ilaahay baa leh. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Ilaaha gaal iyo muslim markuu samey muslimka naga dhiga baanu ugu mahadnaqaynaa. Amuurahana isagu baanu ka baryaynaa inuu inoo sikhiro nimcadii uu ina siiyeyna uu inoo soo siyaadiyo. Mahadda labaad waxaanu u mahadnaqaynaa ururkaa la yidhaahdo Gaaroodi ee noogu soo deeqay biyahan xalayto afarta boodoodana soo gaadhay iyo kuwii horeba. Ururkaa Gaaroodi la yidhaahna waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay akhriya adduunkaba ha idin wanaajiyo, jannadana ha idin geeyo, cimrigana ha idiin ballaadhiyo. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa ummaddii soo bixisay ee waxaa ku soo deeqday ee la soo kalkaalisay. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa ummaddii soo qaaday ee taangiyada iyo booyadahaba samaysay iyo soo abaabulisay baanu u mahadnaqaynaa. Intaasoo dhan marka laga soo gudbo, deegaanka Sharmaarke waddadan unbuu dadku maraayuu moodayaa inay intan magaalada tahay. Waa deegaan ballaadhan oo afarta qaaradoodba uu ku kala gedisan. Beeruhu waxay ka kooban yihiin 121 beerood bay ka kooban yihiin. 121-kaa beerood waxaa degan 350 qoys baa degan. Buurahaasay ku wada hoos jiraan.
Dadkaa markaa waxaa maanta loo keenay xalay kolkay booyadaasi ku bilowday iyo ilaa iminka wakhtiga aanu hadlayno daqiiqad horteed bay xoolihii ka fuleen. Waxaa lagu kala qaatayba daraankii baa lagu qaybsaday. Waxaanu leenahay Ilaahay baa deeqda bixiya, ummaddana way ballaaran tahay baahideedii. Dadkaas soo dadaalayaa ha noo soo kordhiyo deeqdaa uu bixiyey, ha noola soo dadaalo baanu leenahay. Waxaasi wax nagu filan maaha.
Si kastaba ha haatee, ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal xoogan geliyey deegaanada hoostaga degmada Salaxley, Balimataan iyo gobolka Maroodijeex. Maxamed Midhiq, shabakadda wararka ee Togeerar.